Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa booqday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar oo ay wax ka bartaan in ka badan 3500 oo arday ah, sida uu maamulka iskuulku sheegay. Ujeedka booqashada ayaa ahaa mid uu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ku dhiirigelinayay maamulka iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar in ay sii horumariyaan hamigooda ku aadan waxbarashada, islamarkaana aysan niyad jebinin dhacdadii dhacday 18-kii bishan, Talaadii lasoo dhaafay, oo ay ku geeriyootay Deeqa Daahir Cali, sidoo kalena uu ku dhaawacmay Qaasim Axmed Khaliif, iyadoo gudoomiye Tuulax uu weheliyo gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun iyo sidoo kale agaasime Cantoobe ayaa mid mid u kormeeray fasalada kala duwan ee iskuulka si ay u dhageystaan talooyinka ardayda. Intaasi kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu isbitaalka Kalkaal ku booqday dhibane Qaasim Axmed Khaliif oo ka mid ah ardayda Hoyga Xamar ee ku dhaawacmay dhacdadii 18-kii bishan dhacday, wuxuuna gudoomiyaha la kulmay waalidiinta Qaasim, isagoo u sheegay in xaaladiisa caafimaad la kafaalo qaaday. Kormeer kadib ayaa gudoomiye Tuulax waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan maanta booqanay dugsigii Hoyga Xamar oo ay dhiganaysay Deeqo iyo Qaasim si aan ula qaybsano dareenka iyo murugada. Waxaan uga tacsiyeynay wixii kasoo gaaray, khasaarihii kasoo gaaray iyo dhimashadii gabadhii yareed Deeqo. Ilaahayna sabar iyo iimaan ha ka siiyo ayada iyo qoyskeeda. Waxaan ugu tagay si aan ula qaybsado dareenka iyo murugada. Waxaan isbitaalka ku booqday Qaasim oo Deeqo la saarnaa gaariga oo dhaawacmay si aan u ogaano xaaladiisa caafimaad. Waxaan la kulanay qoyskiisa. Insha Allah wixii aan la qaban karno baan la qabanaynaa. Haddana annaga ayaa noloshiisa iyo caafimaadkaba aan iraahday annaga damaano qaadnay. Haddii caafimaad dibadda ah loo baahdana, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan wax la qabanno oo aan dibadda u qaadno. Hadda xaaladiisa caafimaad way soo reynaysay sida naloo sheegay oo maamulka isbitaalka oo aan wareysanay. Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa inaan wixii kale oo aan la qaban karno inaan la qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo ku kacda falal liddi ku ah amniga, isagoo ugu baaqay shacabka caasimadda ku nool in ay meel ugu soo wada jeestaan argagixisada.
Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan wax ka qabanno oo tallaabo ka qaadno ciidanka sida sharci darrada ah magaalada hubka ugu dhex wata ama dadka shacabka u dhibaateynaya. Qof kasta oo falka geystana insha waxaan isku dayaynaa inaan tallaabo ka qaadno, laakiin shacabka waxaan ka rabnaa meelaha falalku ka dhacayaan inta badan ma joogaan ciidan boolis ah, shacabkaa jooga. Shacabku laftirkoodu inay damiirkooda iyo dareenkooda ay isticmaalaan oo aysan meel 50 qof ama 100 qof ay joogto uusan laba qof inta wax ku dilo uusan ku dhex lugeynin, oo ay ayagu amniga 70% wuxuu ka yimaadaa shacabka inay ka qayb qaataan. Waxaan marka codsanayaa shacabkana aan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.